Waxaan ka fiican aan ka fiicanna haddaan ururka haweenka qaranka nahay, gobolka Banaadir waxay qabteen aan ka fiicanna, wasaaraddan waxay qabatan waa ka fiicanna.
Waxaan la yaabanahay gabadha Soomaaliyeed ee gabadha Soomaaliyeed in loo qaawiye rabta, xaggee bay ku shaqaynaysaa?
Hooyooyinka qaranka oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa si adag uga hadlay ficilkii foosha xumaa ee saaka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee kula wareegeen guriga hooyooyinka qaranka. Hooyooyinkan oo aad u cambaareeyey jirdil loo geystay lix xubnood oo ku sugnaa markii ay ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee weerarayeen guriga hooyooyinka qaranka ee degmada Xamarweyne. Waxay sheegeen in ugu yaraan lix haweeney ah oo ay ku jirto guddoomiye ku-xigeenkii hooyooyinka qaranka iyo darawalkoodii lagu xiray xabsiga degmada Xamarweyne. Waxay sheegeen baaqna ay u jeediyeen dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasoo ay sheegeen in guriga hooyooyinka qaranka iyagu leeyihiin, iyagana ay dhisteen.
Oo gabdhaheen iyo guriga ku jira inta lasoo qabto, surka laga wada qabto, xabsi lagu guro. Horta maanta wix naloo geysta waa wax foolxun. Marka
Dadka Soomaaliyeed ee la socda xaaladiina gurigan intii ay howsha socotay, dowladdu ay digniin idin siiday, waxay leeyihiin hooyooyinka ayaga isku adkeeyey guriga inay si sharaf looga baxaan ay ahayd intaan la joojin.
May, been waxaas been waa. Annaga waxaan jecleen wasaaradda deed ay timaado inaan la shaqeyno, qof kastoo yimaadan inaan la shaqeyno aan jecleen, laakiin dadkan iyagaa dagaal iyo duulin haddayna dhahaan tartiib guriga uga baxa, annagaaba guriga tartiib uga baxay wax noo sheegi lahaayeen.
Laakiin waa la idin sheegay, soo maahan?
Nalooma sheegin, waxba nalooma sheegin, wax noola sheeg male. Laakiinse maanta dhibaatada naloo geysta annagoo gabdho hooyooyina hooyonahay saas noo geysteen, dhibaatada xoogga ay noo geysteen, dhibaan qabnaa maanta, dhib xoog lana soo gaaray.
Xalamaan ila soo weeraray mase aroortii hore saaka?
Saaka alisayd markii salaad subaxaan tukanayna soo gaartay.
Maxaa fariin u direysaan mas'uuliyiinta dowladda?
Waxaan u diraynaa annaga dembi aan galna ma jirno, gabdho hooyooyin Soomaaliyeed nahay. Waxaan jecelnahay inaan soo dhaweyno, maxay ahayd, dowladda inaan soo dhaweyno jecelnahay. Waxaan rabnaa inaan la shaqeyno, weligeena waa la shaqeyn jirnay. Waxa aan qabanana way taallaa. Ururka haweenka waxay qabteen waa yaalaan. Waxaan ka fiican aan ka fiicanna haddaan ururka haweenka qaranka nahay, gobolka Banaadir waxay qabteen aan ka fiicanna, wasaaraddan waxay qabatan waa ka fiicanna.
Waxaan la yaabanahay gabadha Soomaaliyeed ee gabadha Soomaaliyeed in loo qaawiye rabta, xaggee bay ku shaqaynaysaa? Xaggee bay wax ku qabanaysaa? Xaggee bay joogaysaa? Miyaanay gabadh Soomaaliyeed ahayn? Yay qoys u tahay? Yay u tahay hooyo? Yay u tahay wasaaradda haween? Yay u tahay wasaaradda qoyskii xaquuqul insaankay sheegatee? Yaa xaquuqul insaanku xagguu ka yimi? Haddii la isu qaawinayo gabdhahana qaar loo laabsalaaxayo oo guryaha la siinayo, qaarna laga dareerinayo, annagu taa waxaanu aragnaa aragti foolxun. Gabdhaha xidhxidhan iyo kuwa halkan taaganna, naag walba wiil baa la dhashay, naag waliba wiil bay dhashay. Furinta laankay ku jiraan nimankiina qabay, kuwaanu dhallaa furinta ku jira. Yaa cadowga la dagaalamaya? Haddaanu soo dareerinayna annaguna ciidamada qalabka sidee ku jira, maxay ay tahay furinte? Yaa la dagaalamaya?
Maama, xukuumaddu waxay sheegtay in aanan sharciyad ku dhisnayn oo urur haween qaran oo dowladda aqoonsata aysan jirinba, gurigan ay wasaaraddu leedahay.
Naag wal annagu waa been. Weligeed iyo allaheed ayuu ilaa 43 sano ururkaanu shaqaynaya iyo ka hor intaas sharciyad buu ku dhisnaa. Ma hadduu tuuga noqday? Ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed baa la yidhaahdaa. Imise dumaraa isaga dambeeyey?
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.